Jaamaca ka mara mana doonaya inaan kasoo hadlo oo Ilaahay igu ogyahay.
Maalin walba naagaha waa la wada furaaye, ninka hore ku furana inaad tidhaahdo video qaawan ba iga duuba, adoo adiguba kamaradii iyo YouTube-kii iyo media ku jirta, haddana aad tidhaahda mid kalea layga duuba lasoo dhigay. Waa fidnahaad adigu wadatay, waayo wiilkan yaray Qadar ka hor baad lahayd balaayaa layga duubay oo ninkaagii hore aad haysatay. Fidnadu waa adiga. Haddii fiidiyow la duubana adaa iska duuba, miidiyaha isdhigoo isgeliyey. Still you care, weli waad care garaysaa, ama daacada kaa ahaato aad u naxdid, ama ha kaa ahaato inaad adiga naftaada aad fiilan u haysood weli jeceshahay gabadhaa. Haddaad jeceshahayna miidiyaha ka qabo oo way ku jeceshahay, waxay ku hadalaysaaye ku noqo. Hadalkiinana bulshada ka aamusa, dadka isqaba iyo guurka iyo muslimka kala tegaya fadeexada ku noqonine. Haddii aadan jeclayn oo aad move garayso aad go-aan gaartood ka guurtay, eedo gabadhan ilma kaalamo dhexeeyaane, qofkii ku soo wacana ha u warrami, afaaraheedana ha ka warrami, ayadana nabadgeli. Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali, waan idin salaamay meel kastood adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Kor bilisaad waxaa la yidhi kaba isma dheera. Oo wareysanayo wiilkii Qadar ee dhallinyarada ahaa ee aan hadda ka hor ka hadli jiray, oo Fahiimo gabadha la dhaho YouTuberka oo Ingiriiska degan haddana ay soo rogaal celisay oo ay soo samaysay sheeko cusub oo ah anigoo qaawan ayaa website-yada la igeliyey oo lacag laga sameeyaa oo la i daawadaa. Wiilka Cabdulaahi baa wareysanaya, dhaar buu ka mara. Wuxuu yiri waxaa anigu wax kama ogi, ma samayn, kitaab baan ka maraya, inaan caawiyo ayaana diyaar u ah. Su-aal baa haddaba isweydiinu mudan, su-aal ayaa isweydiin mudan. Dumarku dhaqanada ka suurtagala ayagaa aada isku yaqaana oo isku fahma, raggu ma fahmo. Waxa weeyaan Fahiimo sheekadan ayaan horay suuqa xoogaa soo gashato ayaan bay waday oo sheeko u noqotay waddankao dhan iyo YouTube-yadoo dhan oo aan anigu ka hadlay. Soomaali maalintii kumaakunna waa isfurtaa, kumaakunna waa isguursataa. Qof walba qof waa isguursadeen, qofna waa soo kala tageen. Waxaan halkan kala hadlayaa Fahiimo. Fahiimoy, maalin walba qof weyn baa ta, qof weyn keliya ma tiidi, hooyaa ta. Wiil barbaaro dhashay yaa ku dhinac taagan. Wiilkaana waad isguursateen, waadna kala tagtay. Waxaan u samaynayso Fahiimo, naag nin dhibi jiray oo ku dhib badnaa ma daba gasheen, warkiisana ma wadwadeen. Horta halkan waxaad ka caddaysay wiilkaa Qadara inuu nin wanaagsan uu ahaa oo aanad ka samri la'dahay, oo aad ka samri la'dahay Qadar. Dumarka ama qof kasta, nin iyo naag, haddaad qof wanaagsan isqabteen oo aad xajisan weyduu si fudud kaaga baxo oo aad adigu qaladka lahayd, waad ka shanlaydaa. Haddii guurka intaad rogrogto aad aragto qofkan inaydan guurkaaga soconaynin oon wax guurkan danow kuuga jirtaa jirin, waad ka samartaa, mana dabageshid. Markuu qofku kaa tagana waad ka raysataa. Wax ku dhibi jirayna niyadaada iyo qalbigaaga iyo hadalkaaga kuma soo celcelisid. Sidaan anigu u arko, qof weyn baan ahay, dumarna wax badan baan, ana dumar baan ahay, adduunkana wax badan baan kasoo arkay. Fahiimoy, Qadar wali waad jeceshaa, feeling baanad u haysaa, dareen baad u haysaa. Mar walbana waxaad rabtaa reactionkiisa, hadalkiisa inaad wadwado.
Waxaa kaloo kugu jira masayr Qadar gabar kale inayna guursan. Naag kasta oo guursadaa waxaad rabtaa sumcadda inaad ka disho, oo gabar walbay isguursadaan ay dharka markay inay isla seexdaan ay damcaan inay ka shakido oy tiraahdo, "War ma kamarad baad iga duubaysaa? Fahiimaba kamarad baad iga duubtay yay kulahayde, walaalow annama kamarad baad iga duubaysaa?" Inay istiraahdo yaad rabtaa, ood reerkiisa gabadhii guursadaba tashuush uu ku furmo. Ilaan mar walba waxaad leedahay video baa layga duubiyo, WhatsApp baa lacag looga sameeya. Although wiilkani qof islaama yahay, salaad tukado, nin ciyaala suuqa aanu ahayn, qof muslina uu yahay, laakiin adigu waa dagaalamaysaa, dagaal weyn baad ku jirtaa. Dagaalka weyn wuxuu yahay waa laba. Horta waa midda koowaade, waxaad leedahay ninkan anaa Ingiriiska keenee, naa kale yay calfan, taasaad leedahay. Midda labaadna, ninkii weli waad jeceshahay ood feeling baad u haysaa. Qalbigaagii baan hilmaamin, qalbigaagii baan nasnayn, maskaxdaadii yaan u arkaynin. Qofkan waad isguursateen, calafkiiba dhammaaday, waad kala tagteen. Fahiimoy, hadal intuu afkaaga ku jiro ayuu ammaanadaada yahay. Taladaa kaa hoos baxday. Qadar intaad fadeexadaynayso, horta Qadar marka hore inuu ku qabo adaa YouTube keentay oo bannaanka soo dhigtay. Taadis number one oo baraha bulshada bartay. Number two, cidna kuma khasbini, adaa intaad jeclaatay soo dhoofsatay oo naftaada soo dhoofsatay. Muddaad isqabteen oo waqti baad isqabteen. Waxaa ninkan Qadar ka horreeyey nin hore, asna saasoo kalaa tiri fiidiyow yuu iga duuba. Fahiimoy, dadka muslimka oo Soomaaliyeed waa iswada qabaa, 40 sano iyo 30 sano iyo 50 sanaa la isqabaa. Fiidiyowgan iyo beladan reero isqaba aad ka sheekaynaysaa waa wax adiga kugu eg ee ma ahan wax dadka Soomaaliyeed oo isqaba oo bulshadooyinka miidiyaha ku jira. Waa dhaqan dadka ciyaala suuq ee dadka guurka xalaasha isku qaba ma ahan dhaqankeeda. Ee horta dhaqamada noocaasa iyo wiswiska noocaasa oo aad guurka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed ee isqabta aad kala gelinaysid, george. Waa lay duubay, waa lay duubay markaad tiraahdo, dumarka qaar masaakiin oo jiro dhah iyo nimankooda, "Waryaa, taleefonka fogee, maanaad i duubtay?" Waa waxay Fahiima sheegaysee. Dadku waxana waa media, waa layswada maqlaya. Ciil baa ku hayo, nin baad Ingiriiska keentay oo naag kaleete intuu ku ag marmarayo Ingiriiska jooga isagoo naag kala qabo. Fahiimoy, dadkan North America iyo Yurub degan waa layswada keen, waana layswada guursaday. Ama naagtu ninkeeda ha keensato ama ninku naagtiisa ha keensado. Waxaad ugu horreysay na maahan, waxaad ugu dambaysayna ma ahan. Waana layswada furiyo. Haddii laysqabi waayo, ama ha layskeeno ama ha laysla yimaadeen, waa la kala tegi. Ee Fahiimay, horta adigu naag nin keentoy kala tagaan ama nin naagta keenoy kala tagaan ma ahayne. London baad joogtaayo, warayso. Still guurku waa calaf. Ee xaasidnimada iska jooji. Arrintaa saddexaad oo kugu jirta waa wiilkaa inaad sumcaddiisa ku dheeshay. Waa nin yar oo dhallinyaraa oo maasha Allah tabaaraka, Ilaahay qurux u dhaliyey. Niyadda marka xaasidnimo, doqonnimada iyo xaasidnimada waa walaalo. Haddaad adigu calfan weyday, asaguna guur dambe iyo naag dambe yuu calfan. Sumcadda kadib dumarku ha ka cararaan, ha yidhaahdaan gabdhuhu fiidhiyow ka duubaan, taasay kaa tahay. Laakiin horta Fihimay, arrin baan kuu sheegay. Fihimay, hadda rag iyo dumar, dumar baa ceebta u nugo. Ninkii hore ku qabanaya inaad tidhahda fiidhiyow buu iga duubay, kana aad tidhahda fiidhiyow buu iga duubay, shame on you. Waa kuu ceeb, waa kuu ceeb, ceeb bay kuu tahay. Number two, Fahiimoy, wiil baad dhashay, hooyaata kor bilisaad kaba isma dheera. Wiilkaa sumcadda ka hadlee baad isleedahay, laakiin I can imagine anoo leh wiilashaydu daawanayaan, waa qaawanaho, anoo qaawan yaan Google ku jiraa oo nin baa igeliyey. Ilmo yar ma tihi, gabar yaroo dhoocila ma tihi, Qofkaa technology ku dhex jiro, subax walba YouTube soo fadhidaad, inaad adigu raalli ka tahay ma ogi. Yaa kaa duubi kara video? Ma inan yar baata? Ma qofaan media iyo kamaradaha ku dhex jirin baata oo baadiye jooga? Waa maya. Sumcadda wiilkaaga ayaad baabi'inaysaa. Wiilkaaga gabar kastuu la sheekaysaa, markay tiraahdo waxay dhashay Fahiimo, way laba fakaraysaa reerkana dhaqanka xunay yaqaanaan iyo belada, ama asaguna berri i dhahaa video baa layga duubaa la igeliy sidii hooyadiis ayaa wiilkaaga lagu odhanaya. Wiilkaagina warkaa kuma farxayo. Ragga lama kaftami karo, walaalay. Haddaadan adigu sharaftaada adan dan ka lahayn, wiilkaa iyo wiilkii ku qabayaad ku guursadoo ku sharfood kala tagteen iyo wiilkaad adigu dhashay labadaba inaad ka xishooto, Ilaahayga ku qalqayna aad ka xishooto ayay Fahiimoy ahayd. Fahiimoy, haddaad is leedahay YouTube-ka intaad brogaraamaad ka sheekaysa weyday, aad is leedahay YouTube-ka ku kici, YouTube-kan marna hoos buu aadaa, marna kor buu aadaa. Qof walbana 21-ka bisha jeeg baa uga soo dhaca, intuu doonaba ha ul ekaado. Fahiimoy, hadday kaa gashay sumcaddaada iyo sumcadda wiilkaaga iyo sumcadda wiilkaad kala tagteen, maalin walba entertainment inaad YouTube-ka u noqoto, lacagta YouTube-ku way dhammaataa, laakiin YouTube wixii la geliyaa ma dhammaanaya. Saakaba waxaan ka daawaday brogaraamkaaga Qoraxda Qoyska two ama Cabdulaahi oo waraysanaya Qadar. Maalmahan oo dhan baad miidiyaa saarnayd, adaa ku fiiriyey, adaa soo saartay fiidiyow qaawanoo layga duubay. Fahiimo, dadka Soomaalidu stupid maaha. Waxaan iyo cudurkaan adaa wadatid. Ninkii horena waa iga duubaa tiri, kana waa iga duubaa tiri. Soo lama dhihi karo waxaan fiidiyoyada layska duubayo adigaaba naagahan waaweyne filimaanta la daawado qaqaawan sameeya iyo pornography-ga adaaba ka midoo ka tirsan, oo waxaan lacag ku qaadatid oo website kaaga gashatid, website ku gooniya gashatid. Soo laysma dhihi karo, maadaama wiilkan hadda ku qaba ka horna adiga ninkaagii hore aad mid hore sheegaysay, haddana aad sheegaysad mid cusub? Soo lama dhihi karo waxanu waa siyaasadaad adigu lacag ku samayso oo adaa miidiyaha isgelisay adoo qaawanoo sexy samaynaysa? Soo laysma dhihi karo? Fahiimaay, xalaal iftiin baa la qashaa. Haddaad YouTube ku kala kiciya, YouTube lagugu daawada leedahay, YouTube habraa dharka isaga dhigay, nuq iska dhigay, habraa nebiga caayay, habraha maxay ay toy diinta ka baxo, macatab usoo xirtay YouTube. Maantana bartii bay joogaan, wax ay ka qaadeen ma jirto. Aaqaro iyo jaa'ifo iyo dhibaato iyo carruurtooda ay kusii kala durkeen ma ogiye, wax faa'iidaa oy ka keeneen ma jirto. Fahiimoy, waanaad caafimaad qabtaa. Godkii qodxaalo ahaa yaad ku hoobanaysaa, baryahana waad dheeraynaysa, wiilkaa ma fadeexadaynaysid. Annagu waxaan ku aragnaa naag nin jecel oo nin furay weli jecel oo ka samrila ayaan kuu aragnaa. Ragguna way kaa faa'iidaysanayaanoo waxay ku leeyihiin habartii inankii yar ayay jucajucaysanaysay ayay ka daba oynaysaa oy ka samri la'dahay ayay ku leedahay. Oo halkaana dumarka ayaad wax ka dhigaysaa, ayaad sharaftooda kaga dhacaysaa. Annagu haddaanu dumar nahay, especially dumarka Soomaaliyeed, waanu xishoonnaa. Raggu ayagaana daba ordee, annagu ma daba orodno, kamana daba nixlayno. Haddaanu rabno inaanu sasabanno oon ragga yaga soo ceshanana, waxa weeyaan wax iyaga hoos baan u xallisanahay. Dadkowna maqloona arka ma dhahan. Fahimay, adiguna wiilna waad dhashay, kollayba wiilal iyo gabdhana way kula dhasheen, waalidna waa ku dhalay. Waxaa aada u fiican inaad xishooto ood Ilaahay ka xishooto ku qalqay, oo wiilkaad dhashay ka xishooto, ood waalidkaa iyo walaalaha ka xishooto, oo Islaamka ku fiirsanaya, Fahiimoy, aad ka xishooto. Adoo 50 jira maalin walba Naagaha waa la wada furaaye, ninka horeo ku furana inaad tiraahdo video qaawan ba iga duuba, adoo adiguba kamaradii iyo YouTube-ki iyo media ku jirtid, haddana aad tiraahda mid kalaa layga duuba lasoo dhigay. Waa fidnahaad adigu wadatay, waayo wiilkan yaray Qadar ka hor baad lahayd balaaya layga duubay oo ninkaagii hore aad haysatay. Fidnadu waa adiga. Haddii fiidiyow la duubana, adaa iska duuba, miidiyaha isdhigoo isgeliyey, miidiyaa la soo istaagta fiidiyo baa layga duubay, waa sharaf daro. Qadarow, fariin baan halkan kaaga diraya.